Dallada guud ee SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xaflad ku saabsan gunaanadka mashruuca BES oo dallada SONSAF ay fulinteeda soo waday 18kii bilooda u dambeeyey. Mashruuca BES waxaa maalgelinaysay Midowda Yurub, waxaana fulinaysay dallada SONSAF oo taageero farsamo ka helaysay Maxadka Doorashooyinka iyo Taabagelinta Dimuqraadiyadda ee loo soo gaabiyo ISE. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada siyaasadda ee dalka, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka ah, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa madasha iba furay guddoomiyaha dalladan SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waa la gaadhay mashruucan objectivekiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran halkan boorkan iga dambeeya mashruuc uu ahaa peace project, oo ah mashruuc si nabdoon in lagu qabsoonto doorashadii. Dee doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toosa shaqa abuur u siiyey in ka badan 1000 qof oo reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland. Tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa muxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay, hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8127 iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa muxuu habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 33 qof oo musharaxiin ahaa, oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, shan ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xidhiidh dhow la lahaa hay'adaha dawliga iyo xisbiyada. Waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada rayidka ah iyo madax dhaqameedkii goobtaasi ka soo qayb galay.
Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican kasoo qabatay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay.
SONSAF waxay ku hogaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadaynta iyo dhexdhexaadka, qolo walba sideeda ay ula socoto.
Koley markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqaynaynay, weliba khaasanan waan la shaqaynayey.
Annagu xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen oo dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashadaa dhammaatay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayo aragnimo leh oo daljacayl leh oo muwaadinimo leh bay hawshaa usoo wadeen, wax badanna way ka tareen.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dhammaanba itaalkoodii, hadday yihiin shaqaalaha, hadday yihiin intii soo gaadhee fanahayd, aynay waxba iyagu ka hagran.
Runtii annagoo kaashanayna civil society-ga, ururada rayidka ah, waxaanu ku faraxsannahay SONYO ahaan in doorashadii dhaweeda ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd, si wanaagsan u dhacday. Ujeeddadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnayna inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo. Dalladda SONSAF oo runtii shaqo wanaagsan qabatay, dadaal badanna ku bixiyey intii doorashada ka horreysay iyo intii lagu guda jiray iyo intii ka dambeysayba, iyagana runtii waan ku ammaanaya dadaalka ay muujiyeen.
Mashruucani indicatorskii lagu talagalay oo dhan wuu gaadhay, kuwii uuna gaadhina post electionkii waxaan isku daynay inaanu sidii caqabadihii naga hor yimi sidii looga hortagi lahaa. Ujeeddadayadii, recommendationkayagii iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu ka qornay waxna buuggaad insha Allah ka akhriyi kartaan, website-kana wuu ku jiraa. Maxay ahayday, maantana halkaas u yaalla isagoo qoraala, asagoo Soomaaliyana waanu qornay, asagoo Ingiriisana waanu qornay.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.